Dadka halkan yimaada aad ayay u mahadiyaan, halka weli kuwa aan imanina ay rajeynayaan in ay maruun yimaadaan. Gobolka Sanaag waxa uu caan ku yahay goobo bilicsan oo soo jiidanaya indhaha bini'aadamka. Halkani waa goob dalxiis oo kulansatay buuro dhaadheer, kaymo cagaaran iyo jawi degan. Sidoo kalena kama maqnaa taariikho iyo aasaar dad hore, waxaana ay dhanka waqooyiga ka xigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wadada Tabca oo ah tan goobahan qaarkood loo sii maro waa waddo loo dhisay qaab la yaab leh, waxaana la dhisay sanadkii 1984-tii. Halkani waa meherad ku taala bartamaha wadada Tabca, waxaana lagu magacaabaa Gacan Libaax, waana goob ay buuro ku teedsan yihiin, islamarkaana ay ku nastaan dadka iskaga kala gooshaya magaalo xeebeed Maydh iyo sidoo kale magaalada Cerigaabo.
7 sannadood baan meesha deganaa.
7 sannadood.
Haa.
Markaa bal waqti intee leeg bay kugu qaadatay seen u qaabayso?
Waxay u qaadatay wallaahi markii hore sidaan umaan fikirayn markii aan sameynayay, laakiin waxaan islaa meel yar aad ka dhigto. Haa, laakiin dadka ayaa markay ii yimaadeen ayay waxay sheegeen in meesha aan degin meel dalxiis tahay. Way ka heleen, dabeedna iyagaa yidhi meesha waa meel dalxiis.
Qurxi markaa meel qaabkan iyo dhisaynkan adaa maskaxdaada?
Anaa maskaxdayda.
Cid kugu maalgelisay ma jirto? Bal meeshan maxaad la higsanaysaa mustaqbalka?
Waxaan la higsanayaa mustaqbalka inay noqoto meel wanaagsan, meeshii dalxiiska, goobtii bartii dalxiiska maaragtay uu ku nasanaya ay noqoto, guryo yar qurux badan aan ka dhiso,
hagaajiso.
Si fiican maaragtay dadku dalxiisku ugu yimaado oo ku nasto. Intiisa badan ba hadda way yimaadaan, maaragtay boqolkiiba waxay ii yimaadaan 95 way ii yimaadaan, laakiin xoogaa in yar baa hayso weli oo guryihii baanan ka dhisin ee maaragtay loo hoyan lahaa.
An laftarkaygu halkan waan imi. Aqal Soomaaligaasaan u hoyday.
Wad hoyatay.
Kowdhe wakti inaan ku gama iga qaadato, aad xilli dambe iga kiciso adigu. Gawaarida ka yimaada Ceerigaabo iyo kuwa meer ka yimaadaaba halkan waa ku nastaa. Bal maxaa dadka kale ka sii yaacaya deegaanadoodii ee deegaano kale ku sii yaacaya dhisanaya, maxaad iyaga ugu baaqay?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa anaga yani anu markay hore horta marka daad wax warowgey waxbaa kaa qaldan. Marka aan anigu halka joogo, qof kasta oo meel kala yimaada wuxuu ii sheegay inaan meeshii ugu qurux badnaa adduunka joogay. Dabadeedna waxaan anoo aan islahayn waxbaad marka hore haysataa, ninka laagaa ku jiraan baan meesha qof waliba markuu ii sheegay inay tahay meeshan meel qurux badan oo meel qaali ah, ama dhulkaniba safeeriya meel qurux badan gobol Sanaag oo meel aan la quudhin ba ay tahay, mise gobol Sanaag oo dhan haba kala qurux badnaada.
Adiga laag baa kaa sarreeya, laag kalaa kaa hooseeya.
Iga hooseeya, daruuriga iga hooseeya.
Oo meesha saa u qurux u qaadaysa. Bal qurba joogtu markay timaado maxay yidhahdaa?
Laa ilaaha illa Allah. Qof waliba wuxuu yidhahdaa ama iga iibi
ama baloor iga sii.
Ama baloor iga sii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.